Somalilantii dhalatay maantay Somaliland noo dhalatay. Maba jirin ba annagu Somaliland maanu haynba. Maantaa Somaliland ka tirsanay annagu, maadaama oo wasiir laloo magacaabay xukuumadda cusub ee Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo dhisay, 100% way saxan tahay. Waxayna ku saxan tahay abalyar aamusa adeer Gadabuursiya Saaqii dhulmooyotown baa loo qaymin jiray baasha. Annagu Somalilantii dhalatay maantay Somaliland noo dhalatay. Maba jirin ba annagu Somaliland maanu haynba. Maantaa Somaliland ka tirsanay annagu, maadaama oo wasiir laloo magacaabay, maanta Somaliland ka tirsannahay. Xaggii albaabkii aan ka baxaynay baan Somaliland raadinayna annagu, laakiin maanta Somaliland dhaladaan nahay. Madaxweynahana aad baan 100% ugu taageersannahay. Waxaan leenahay, maadaama golaha wasiirada ka muuqannay maanta oon ka aragnay wasiirkii ugu horreeyey, Somaliland maanta ay dhisantay, Somaliland maanta dhisantay. Dee haddii Somalilantu Gadabuursi Isaaquna idna noo sheega. Waxa weeyaan lixda gobol baan degnaa. Maanta wasiir laloo magacaabay, xalay baan seexannay baa annagu.
Dadka qaar waxay leeyihiin waa qaabkaa loo soo xil wasiir waa cadaalad darro. Adoo aragti nuuceed?
Ma xagee ka daa cadaalad darro? Maantaaba cadaaladii Somaliland dhalatay. Madaxweynena waa ku cadaalada, wejigii horena waa la arkayaa. In dhaliilaysaa way jirtaa dee, laakiin annagu waxaan leenahay Somaliland cadaaladii maantay dhalatay, 100%-na waa ku taageersannahay. Aad hambalya baan leenahay, hambalya baan leenahay.